Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrinkan naxdinta leh ee ku timiday walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali. Xaqiiqdii waa arrin argagax geliyey nin kasta oo muwaadana oo reer Jabuutiya. Dhibaatada walaalkeen ku timiday, tiiftaas iyo naburadaa ka muuqdo waa wax indhuhu aysan qaban karayn, qalbiguna ku hooyayo. Waxaan si naxariis leh oo sharaf leh aan madaxweyneheenna u weydiisanaynaa Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, mudane madaxweyne, arrimo ka adag arrinkan ayaad xallisay. Uu ka mid yahay arrinkii nabadeynte 1994-kii. Arrimo badan oo siyaasadeed baad xallisay. Arrinka maanta taagan ee xanuunka COVID-19-na waa adigaa juhdi iyo dadaal xoog leh ku bixinaya. Waxaasoo ku dhanna waxaad u samaynaysaa si dadkaaga iyo dalkaagaba aad u badbaadisid. Mudane madaxweyne, arrinkan maanta taagan ee walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali ku saabsan, arrinkaas Ilaahay ka sokadii adiga gacantaadu ku jiraa. Adi un baana xallin karaa sidii arrimihii ka waaweynaaba aad u xallisay. Ummadda reer Jabuuti qalbigoogaa dhaawacmay, aduunbaa daweyn karaa. Ummadda reer Jabuuti kala qaybsanaantaa maanta soo dhex gashay, adiga unbaa midayn karaa. Hooyadaa ooyeysa ee ilintu ka da'ayso, adiga unbaa ka tirtiri karaa. Waayo madaxweynaa tahay, aabbaa tahay, walaal baa tahay, saaxiib baa tahay, gacal baa tahay, daris baa tahay, intaaba dadka reer Jabuuti way isku wada yihiin. Kolkaa mudane madaxweyne, si naxariis leh waxaynu kaaga codsanaynaa arrinkaas wiilkaaga, waayo aabbaa tahay, wiilkaaga Fu'aad Yuusuf Cali inaad si naxariis leh hoos ugu eegtid, sababta oo ah howlahaagu way badan yihiin, waxyaala kala waxyaalaha jira hoostaada ka dhacayo aasan warka ahayn. Kolkaa arrinkani maanta dhacay ee ummadda kiciyey ee quluubtii nin kasta oo muwaadana taabtay, mudane madaxweyne, dabcan waa ku soo gaadhay. Waanan hubaa inaad ku mashquulsan tahay saad u xallin lahayd. Kolkaa mudane madaxweyne, Ilaahay ka sokadii arrinkaas adiga gacantaadu ku jiraa ee fadlan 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 arrinkaa hoos u eego, xalli, waa dhammayn kartaa. Arrin wakhti dheer qaadanaya ma aha, waa arrin hal kelmad oo tidhaahdid ku dhammaanayo, ummaddana aad ku midaynaysid, quluubtaas dhaawacantayna aad ku daweynaysid, hooyadaa ilmuhu daadanaysana aad ilmada kaga tirtiri kartid, ummaddaadana kalsoonidooda aad ku heli kartid. Waa erey quraatoon: waan saamaxay, waana fasaxan yahay. Intaasoo quraa ayaa xaqiiqdii ummaddaada quluubtooda aad ku kasban. Mudane madaxweyne, haddaynu qurba joogtii reer Jabuuti aan nahay, fadlan codsigaa aanu kuu soo dirnay fadlan naga aqbal oo ninkaa walaalkeena ilmahaaga ah fadlan arrinkiisa noo dhammee oo quluubteenna deji. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa, waana hubaa inaad dhammayn doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.